Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 12aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud libn lqayim raximahullah. Waxaan kusoo jirnay baabkii magacaabidda ama magac ilmaha in loo bixiyo. Haddaba magacyada qaar ee wanaagsan, qaar aan wanaagsanayn, qaar mamnuuc ahoon lalaba bixi karin ayay isugu jiraan. Ayib, waxaa ka mid a magacyada wa wanaagsan, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, magacyada ugu fiican waxaa ka mid a Cabdallah iyo Cabduraxmaan, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Isku magacaaba buu yihi magacyada ambiyada, magacyadana waxaa u fiican Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Waxaa ugu run badan markii la yidhahdo Xaarith iyo Hamaam oo kale, waxaa ugu liita Xarbi iyo Mura. Marka magacyada Xarbi markii la waa dagaal, iyo Mura waa kharaar isaguna. Magacyada noocaasa rasuulkuna waa bedeli jiray sala allahu alay wasalam. Ujeedaduna waa inuu qofku u bixiyo ilmihiisa magac fiican, waa inuu u bixiyo. Ayib, waxaa kaloo asmaada iyaduna xaaraanta oon banaanayn waxaa ka mid a magaca Allah oo mujarada, yacni magaca Rabbi oo al weliba wata in qofka loo bixiyo, Alraxmaan, Alraxiim, sidaa Alcasiiz, yacni sidaas oo kale in qofka la yidhaahday arrin bannaan ma ah. Laakiin haddii laga reebo ashaah oo la yidhaahdo Casiiz iyo Casiiz iyo marka la yidhaahdo Raxiim, oo qofka hadda gabdhaha Raxiima oo kale la yidhaahdo, iyo haddii laga reebo ashaas isagoo wax dhibaata ama Xakiim Ibnu Xazaam, Ibnu Xizaam, Xakiim Ibnu Xizaam oo kale, Xakiim oo kale, saas oo kale warka inayna wax dhibaataa lahayn. Magacyada ugu fiican waa asmaada aan sheegnay, si guud ahaana asmaada ambiyada, asmaada dadka saalixiinta wanaagsan, asmaada saxaabada, kuwaasaa kamid a waxa wanaagsan. Waxaan banaanayn oo xaaraamta kamid ah iyaguna magacyada melik inuu qofka loo bixiyo, Melik almuluuk oo kale ama Suldaanu Salaatiin oo kale, boqorka boqorada boqorkoodii oo kale, sidaa in wax lagu magacaabayo wax wanaagsan ma ah. Waxaa kaloo isaga naftiisu karaahiye ah oo aan isaga naftiisu fiicnayn oo saxiixeynkana kusoo horo xadiis saxiixa inuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, yani magacyada aan sheegnay ayaa kamida oo qofku inuu u bixiyo Melik almuluuk oo kale, qofka la yidhaahdo boqorada boqorkoodii oo kale ayaa kamida. Waxaa Saxiixulmuslim ku sugan isagana inuu rasuulku ka hadlay uu yidhi: ilmihiina ha u bixinina Yasaar iyo Rabaax iyo Najaax ama Najiix ama Aflax, sidaas oo kale. Arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye magacyadaasi waxay tusinayaan wax taskiye la yidhaahdo iyo qof dahiraan iyo wax wanaagsan, qof aflaxay, qof najaxay, qof guuleystay, sidaasoo kale qof hodana. Marka markii la yidhaahdo athama huwa, ma joogaa halkaa ninkii Aflax ahaa, haddaad tiraahdo maya, qofku sidaasuu kaga jawaabay hadduusan joogin, marka waa fa'li aan wanaagsanayn weye. Marka sidaasoo kale Ibnulqayim wuxuu leeyay waxaa lamida macnahooda mubaarak iyo muflix iyo khayr iyo suruur iyo nicmo oo kale, iyo magacyada noocaasa iyaguna waxay soo gelayaan magacyada alasmaa almakruuh, asmaada iyadana laga fiican yahay bay soo gelayaan. Bara oo kalebaa kamida, iyadana taskiya tusinaysaa, Ilaahay baa qof baari ah. Marka iyaduna waa asmaada makruuhada. Waxaa kamid a in asmaada shayaadiinta oo kale qofka lagu magacaabo, Khinzab iyo Walhaan iyo Acwar iyo magacyada noocaas oo kale, oo rasuulku sala allahu alay wasalam yani kamid ahaa in shaytaan la yidhahdo Khinzib uu jiro. Marka iyagana saasoo kale ma bana. Asmaada Qur-aanka kuwo waxaa jira iyaguna suuradda Qur-aankii si toosa un u tusinaya, sida Taaha iyo Yaasiin iyo Xaamiim iyo ereyadaa go-an, wax kale macnahoodu ma aadaye, waxay aadayaan suwarkii toos baa loogu qaada. Marka iyaguna ma banaana la yidhaahdaa, karaahiyadii bay ku jiraan in lala baxo. Laakiin haddii ay asha oo kale ka maqan tahay, mathalan hadda markii la yidhahdo Alqamar ama Annajmi oo kale, laakiin haddii laga reebo najmi iyo qamar iyo shamsi iyo waa magacyo aada ujeedo kulli, haddii alla geliyana suuradii bay isu bedel, haddii laga reebana caadi ayay noqonayaan. Asmaada malaa'igta ayaa kamid o iyagana karaahiyaday soo galaan baa laleeyahay, inkastoo xadiidka sanadkiisa uu wax ku jiro, haddana in magacyada malaa'igta lala baxo si guud, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo dadku way iskala baxaan Jibriilka iyo marka waa karaahiya, iyagana waa laga fiican yahay. Adiladu sidaas ayay u badan tahay.
Si guud ismaada xunxun oo kale oo qabiixa oon wanaagsanayn xitaa rasuulku waa bedeli jiray, xitaa buuraha ayuu ka bedeli jiray magacyada aan wanaagsanayn markii loo sheego oo kale. Waxaa jira oo kale xitaa magacyada inuu rasuulku sal alla ly slam Aslam wuxuu yihi qabaaisha oo kale salamahallah waa Aslam, markaas Ilaahay ha magangeliyo. Ghafaar ghafara Allahu, laakiin casiya ama cusaya qoladii la odhan jiray casat illah warasuula, Ilaahay iyo waxay caasiyeen. Marka magacu si ahaantiisa waxaad dareemaysaa rasuulka sal alla alay wasalam ninkii la odhan jiray Suhayl ibnu Camar oo kale Sulxul Xudaybiya loo soo diray, markuu magacaa arkay wuxuu yihi sahula amrukum, arrintiinii wayba fududaatayba. Marka isagoo fa'li uga qaadanaya magaca fiican inuu maarata sidaas oo kale. Waxaa jiray Saciid ibn lmusayib can abiihi can jaddihi inuu rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam oo uu ku yidhi magacaa, wuxuu yidhi Xasnun baa layidhi, Xasn. Wuxuu ku yidhi matihid Xasni, adiga Sahal baa tahay. Markaasaa wuxuu yidhi magac uu ii bixiyey aabbahay bedeli maayo. Wuxuu ku yidhi waagii dambe Saciid ibn Musayib baa wuxuu odhan jiray alxusuunatu maa zaalat fiina, tilka alxusuuna maa zaalat fiina, weligeed nagama zuulin. Xasuunadu waxaa weeyaan waa khildada iyo adayga wey, waa khuluqa qofka iyo akhlaaqdiisa oo midka kan ahoo xasuuna khildatun wa qasaawa, qalalaan baa ku jira. Marka inaynan ahayn iyaduna, marka rasuulku inuu ka bedelu damcay, laakiin ma uusan wax fiican ma ahayn. Nin kaloo Cumar bin Alkhadaab uu weydiiyey wuxuu ku yihi magacaa, wuxuu ku yihi Jamra la yidha, dhanjada waa dhuxul wey. Markaasuu yihi aabbahaana, markaasuu yihi Shihaab baa la yidhi, Shihaab waa dambaabura iyaduna. Markaasa wuxuu ku yihi xaggee deganteen? Xarqa ama xurqa meeshaas la yidhaahdo waa gubanaysa, meel gubanaysa. Wuxuu yihi gurigaagu halkee buu kaga yaalaayo? Bixarati naar buu ku yaalaa buu, yani qeybta oo xara, yani gurayska ama buurta naarta dabka loo yaqaan. Wuxuu yihi halkeed kasii degantihiin? Markaasuu bidaati lada, meesha ololka ayaanu ka degan.